Waxaan halkan uga sheegayaa aan ogeysiinaya dadweynaha reer Burco inay isdejiyaan, inay amniga ilaaliyaan, inay dhowraan akhlaaqda iyo amniga. Waxa maanta dhacay ee ka dhacay magaalada Burco wax loo dulqaadan kara maaha. Cid kasta iyo koox kasta iyo cid kastoo soo abaabushayna arrintaa tallaabaa laga qaadaya. Uu leeyahayna waa loogi, laakiin cidaan waxba u taray oo kuwii ka soo yaacay kow ka yihiin oo kuwii dadkan iyo dalkan jebiyey laba kow ka yihiin, inay waxaa ka faa'iidaystaan ka baacmushtareen loo dulqaadan maayo. Tallaabana waa laga qaadayaa.
Adkaatay Muuse Biixi, Nuux Taani iyo sida oo kale Ina Kaahin waa la maxkamadaynayaa, waxaana la furayaa galkii dagaalkii Gooja Cadde iyo sababta kaliftay in Faysal Cabdi Bootaan, Garka Yogolka iyo ragga la mid ahba gacanta lagu dhigo ama laga qabto. Waa ay laba qaraxday. Maxaabiistii Gorowe uu Ciro u fasaxay waa uu eeday, waddo halis ah ayuuna ku dhacay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, Muuse Biixi horey wuxuu u sheegay inuusan cafin raggii galay buurta Gacan Libaax oo Ciro iyo kooxdiisa ah oo hadda xukunka jooga. Sida oo kalena Ciro qujoqujayntiibay ka dayn waayeen nimankii Kulmiye. Isaga ayaana qalad ka lahaayo, xisbigii Kulmiye ayuu rabay inuu ka takhaluso si Habar Jeclo loogu diyaariyo madaxweynaha bedeli doono. Balse nimankii Habarawal abaabul bay muddooyinkan oo dhan wadeen. Mudaharaadyadu maanta waxay ka bilowdeen Burco iyo Berbera, waxaana ku xigtay Hargeysa in fooda la istiro, iyadoo abaabuladii ugu cuslaa xilligan Hargeysa ka socdaa. Waxaa la yidhi god khiyaana ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontid ama ogdi. Ciro munaafaqu wuxuu doonayay in Ceerigaabo Hartiga midaysan ee ku soo wajahan in uu kala jabiyo, isaga oo Siciid Daniga aan siyaasadda aqoon ee Gorowa dhex fadhiya inta dhegta soo qabtay dhegta wax ugu sheegay. Balse Ilaahay musiibadii uu la doonayay Hartiga ayaa ku laba qarxday caaway. Musiibadii baa ku laba qarxday. War soo dhawaada, war muuqaalkan leeg la dhaca, war sheer gareeya, war fogeeya. Nimankii maanta Burco waxii lookiti baa ka dhacay. Laba qofna waa dhimatay, 33 qofna waa dhaawacantay. 5 bilood ma joogo, faraha ayuu dhiig la galay munaafiqii weynaa ee Ciro. Nimankii Habar Awal oo ayaantanba ula boocle ugu tukumayay oo uu xisbigoodii oo uu xataa Suldaan Sabayste oo sulaadiinta Sacad Muuse ka mid ah uu mataqaanaaye ka takhalusay, nin brogaraama ebera uu keenay. Nimankii ciiqdaasay ku hayeen, u dhaarsanaayeen. Dagaalkuna wuxuu kasoo bilowday maayarka Hargeysu kasoo bilowday markii Ciro saa loo doortayba ina Cabdikariin Axmed Mooge ha bay waxay ku bilaabeen buuq nimanka Habar Awal. Ayadoo arrintaasi uu ka duulayay Ciro markuu xukun ku fadhiistay buu xisbigii Kulmiye damca inuu ka takhaluso. Colaad baa halkaasi ka bilaabatay. Habar Jeclo andhehe mataqaanaaye Habar Awal iyo Habar Yoonis halkaasi colaadoodu ka bilaabatay. Xarig waa dheeraa, Hargeysuu kasoo bilowday, maayarkii la isku qabsaday. Way soo socotay. Xisbiga Kulmiye Cira tallaabo qaaday inuu burburiyey, ka takhaluso. Salaadiin Been Madow ka mid yahay, isin ma ahane, Dullaallo uu ka mid yahay Been Madow buu Hargeysa u diray. Fidnay kiciyeen. Waa iyadii laysku dhaartay, laysku hanjabay oo mataqaana xaaladdu adkaatay. Iyadoo halkaas joogto ayaa Cira wuxuu isiri see isaga damisa. Waa isaga Gorowa isku qaaday. SSC Khaatumana ay Laascaanood keentay Xamse Cabdi Barre. Waagii baa ku baryay bin Laascaanood lama keeni karo Xamse, bumbaadho ku dhufanayna. SSC Khaatumana kubad bay xirtay, 25 macbuus bay sii daysay. Saindhihii beesha caalamka o dhan baa lagu soo jeeday. Muxuu sameeyaa? Wuxuu nafis ka raadsaday odayga Gorowa joogu ka raadsaday, Imaaraadku mataqaanaaye u wada taliyo buu ka raadsaday. Ibadbaadi, ibadbaadi. Odaygii ilaa kursi baa ka cararay Puntland. Wuxuu u haystaa odayga Gorowa jooga Puntland madax furashu u haystaa oo Camar madaxweyne uga noqday. Haye, maxaad isiinaysaan? Xildhibaanama isiinaysaan? Ha, haye, soo wareeji, anna waa sii daynaya. Ha, Ceerigaabana waan ka aamuday. Warsangeli anaa ku celinaya, Ceerigaabo idinku faraha ka qaada, anaa Ceerigaabo Warsangeli ku celinaya. Ha, wuxuu yidhi meeshii lagu heshiinayay soo Ilaahay ma joogin, diinkii shimbiruhu meeshay igu heshiinayeen soo Ilaahay ma joogin, khiyaamadii aad nagula kacayseen.
Oo qadiyadayada aad kula kacayseen, Ilaahay baa joogay subxaana wa tacaala, baana idin qabtay. Ha cuqubada halkii laga galay caw ku hurudaaya caruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Danina waa kusoo wajahanta, Ciro keliya ma qabanaysa, Siciid Danina waa kusoo wajahanta. Waa kana isa sii qaaday raggii sii daayay. Ha Danina ballan ka qaaday nimankii Habar Jeclaada. See loo sii dayn karaa aarsada? Ninka keliya wuxuu ahaa la darajo ahaa Faysal, waaba kanba labuu kaga tuuray maanta Ciro, 30na waa dhaawacay, bul cirka isku shamirtay. Hadda dhexdooday ka tafan tahay, dhexdooday ka karkaraysaa. Habar Awal baana filinkan abaabulaysa. Habar Jeclana waxaa la yidhi Faysal, Habar Jecle waa dad iska fudud moogtahay. Faysal baa mataqaanaa la haystaa wakaasaya. Hadda waxa ay soo gaaraysa xogaan helayo in Ciro uu furayo galkii Goojacad, waxaana u maqan ninka la yidhaahdo Nuuc Taani oo Habar Awal ah, Muuse Biixi oo Habar Awala, Sacad Muuse, Nuuc Taani iyo Sacad Muuse iyina Kaahinu Habar Jecla ah. Saddexdaas nin ayuu calaamad guduudan mariyey, waa red line, waana raggii ka dambeeyey dagaalkii Gooja Cadde. Iyaguu rabaa inuu soo maxkamadeeyo, mataqaanaya iisheeg, uu maxkamad keeno, wax ka weydiiyo wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo sida saraakiisha loo qabtay. Cira wuxuu taagan yahay, haddaad igu mudaharaadaan oo aad idhahdaan Faysal meeyey, adeer idinkaa Faysal ka soo cararay. Markhaatina waxaa idinkugu filan ninkan oo ka mida maamulka Burco oo caddaynaya inay tahay in lala xisaabtamo raggii ka soo cararay Faysal iyo galka yowalka.
Ognahay halkuu qaranka kaga jiro, kuu la joogo iyagoo inta kuu ka maqan yahay, labaduba miisaanka uu leeyahay Faysal waa laogyahay, waa loo maqan yahay, waana lagu daba jiraa, qiimuhu leeyahayna waa laogyahay. Laakiin cidaan waxba u taray oo kuwii ka soo yaacay kow ka yihiin, oo kuwii dadkan iyo dalkan jebiyey laba kow ka yihiin, inay waxaa ka faa'iidaystaan ka baac mushtareen loo dul qaadan maayo. Tallaabana waa laga qaadayaa, waana lagu daba jiraa ciddii arrinkaa ka soo shaqaysay. Ka yeeli mayno magaaladeena cid dumisa, ka yeeli mayno cid khalkhal gelisa amniga.
Aad iyo aad waa kaas. Waxaa miiska saaran in uu Cirana galkii furo. Anigu eed kuma lihi buu leeyahay Ciro, dagaalka idinkaa galay, mataqaana idinkaa maxaabiista laidinka qabtay, seebaad ii dhihi kartaan ragga aad Laascaanood uga soo cararteen xisbiga Wadani muxuu usii daynaya maxaabiistaan ama rihaamad ahaan u haysanay? Wayna ka saxan yihiin, maxaabiistay rihaamad ahaan u haystaan. Meeshan waa la kala miirmayaa. Masiibadii ay Laascaanood ka geysteen iyagiibay ka dhex qaraxday. Nabsigu ma soo daaho, nabsigu ma soo daahayo waayadan. Xalay baanu arkaynay Daniyo ooyaya, dalku meeshuu ka socdo, dalku meeshuu ka socdo, waa ka walwalsanahay. Waa ninkii shalay nagu lahaa Farmaajaan ka tuurayaa meesha, wixii mataqaana yimaadaana la shaqaynaya. Waa nabsi baa haysta. Maraabaha nabsigu waa sidii mooda galabeed buu yidhi. Maraabaha nabsigu waa sidii mooda galabeed. Hadda caruurtii la qaxiyey ee Laascaanood laga qaxiyey, hooyooyinkii la laayay iyo abwaanadii la dilay, waxaad moodayseen inay ku ekaanayso jabkii Gooja haddii maxaabiista la qabtay. Dhexdiinaa islaynaya, waana nabsiga aad gasheen wey, dhexdiinaa islaynaya adiga. Halkaasi caawi maraysaa adkaati. Cira galkiisa waa u diyaarsan yahay. Xisbigii Kulmiye shalay buu shiray, nalama burburin karay dhaheen. Mataqaanaayay Muusena horeyba wuxuu ula boocle ugu tukubayay meeluu ka galo. Laba ma la dilay, ina Kaahin iyo mataqaanayay iyo mataqaanay Muuse Biixina waa shaqaysanayaan, dhaqaalaha lagu bixinaya weliba. Halkaasi markay joogto waa barakamaley bay xaaladdu taagantahay. Xataa haddii la suuba salax way qarxaysaa bambadu, ma istaagayso. Way bambadan bambo weyn weeye. Waxaa lagu eedeynayaa Ciro. Hadda nimankii doorashooyinka Somaliland, guddigii doorashooyinka Somaliland hadda waxay joogaan Xamar. Isku furan baa dhacay. Qadiyadda gooni goostkana way kasoo horjeedaa isku furanka. Dadkii la shaqaynayay reer Laascaanood iyo SSC Khaatumo Hargeysay joogaan. Qadiyadda gooni goosadkana way kasoo horjeedaa. Khiyaamo wuxuu ku kacay kasoo horjeeda aragtidii gooni goosadka. Cira waxaa loo dhiibay meel uu dambas ka dhigay Muuse Biixi. Meel waxaa loo dhiibay qodxo badan ay yaalaan. Qodxiibu marka wuxuu doonay midba mid iska guro, laakiinse saameyn baa ka dhalatay. Qodxahana waa inuu kabaha inta afka ku soo qaado Inuu Hartiga la heshiiyo weeye, ilaa si kale qodxu ugama baxayaan. Hartigii wadadii loo mari lahaa uma marine, niman Gorowa jooguu la heshiiyey oo dan siyaasadeed. Hartiga lala heshiinayo ma ahan kuwa Gorowa joogo, waa kuwa maamulka SSC Khaatumo haysta. Qaabka loo heshiinayana ma ahan in la leeyahay walaalayaalow garka la qabsanaya, waa in loo wada hadlo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waa in mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Laascaanood la isku maxkamadeeyo. Markaas SSC Khaatumo saraakiisha dembiyada galay way tooganaysaa, ma la cafinayo, lama cafinayo, waa la tooganaya. Wixii la sii dayin karana waa la sii daynaya, iyaguna sidoo kale. Laakiinse meel aysan bahashu ka joogin buu isku doontay. Jaamac Shabeel baana u sheegay. Jaamac Shabeel waa khabiir, ma ogtay, horuu ugu sheegay, Garowe waxba kaama jiraan buu yidhi. Garowe waxba kaama jiraan buu yidhi. Garowe waxba kaama yaalaan buu yidhi. Waa taasaa badi waa ku laba qarxday. Waxaanu markhaati ka noqon doonaa maalmaha soo socda ama isbuucyada nagu soo wajahan khilaafka nimankan Kulmiye. Ma ogola in xilligaa laga qabto. Muuse Biixi miyaa yeelaya ha lagu soo qabto oo maxkamada ha lagu keeno? Ma waxaa yeelaya ina Kaahin? Ma waxaa yeelaya Nuux Taani? Maya, maya, ma dhacayso. Qaab kale in wax loo xaliya ma ahane, macquul ma aha. Haddii la dhaho qaab kale wax loo xalinaya, waa in talada lala qabsado Ciro. Talada waa in lala qabsado. Hadduu talada gaar u yeeshana way dibindaabiyeynayaan. Haddii mataqaanaa uu rabo inuu xaliyo oo buuqa ay ka joojiyaan, waa inay aragtida Habarawa lagu shaqeeyo. Wacda filim baa socda, adeer. Waxaan waa dhibaato aad geysateen wey. Iska dulqaata marka, ha iska dulqaata. Idinku dambiye waaweyn baaba gasheen, haddiiba Ilaahay inta idinkugu simay, iska dulqaata. Annaga nafsigii uuna geliyey ninkan Gorowa joogo, maanta Puntlandna waa lagu kala cararay, dhalinyaradii waa tahriibtay, waa la caqday, ummadii waa xaalad halisay ku sugan tahay, shirkuna nooga duuban yahay. 2029-kii inuu Ilaahayna gaarsiiye ma ahane, wax dhaqdhaqaaqo kale uma jeedno. Waxaana haysta nafsigii uu Soomaali ka galay baa haysta. Cuqubadii Soomaali habaaraysay Xasan in la soo celiyo baana haysta. Nafsigii nagama harin, isaga kuma dhicina, shacabkiibu ku dhacay. Isagu qabow iyo mukayf buu ku jiraa, shacabkiibuu ku dhacay. Marka iska dulqaata walaalayaal, iska dulqaata. Waa nafsi wey. Waxaydan haysta ma ahan wax ciyaar ciyaara ma ahan. Ilaahay ha idinka samata bixiyo. Intaasaan idinkugu ducayn karaa maadaama aan muslim nahay. War aad baan idin salaamaya meel kasta oo joogtaan, habaari mayne. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo joogtaan.